Anigoo 6 bilood jira baa waxaa dhashay kacaankii. Aabbahay maadaama uu ka mid ahaa siyaasiyiintii, wuxuu ka mid ahaa dadkii loo xirxiray siyaasadda. Qolya maarata dhalinyarada ka mid ah baa qashinka dhul ku daadiyey. Waxaan ka xasuustaa marka Daahir Dhagweyne isagoo nin weyna intuu fariistay oo jilbaha dhulka dhigtay qashinka inuu aruuriyey isaga personally. 13kii Soomaaliya ee xornimadeeda keenay ka mid ah ninkii ugu da'yaraa ahaa. Dalka Soomaaliya baa wuxuu ka mid noqday Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta intay fariisatay waxay go'aansatay in Soomaaliya la carabeeyo. Prime Ministerkii Tony Blair waxaa ku jiray marka madaxweyneyaal Afrika ka socda, diasporada Afrika ka timid, 40kaas lasoo select gareeyay baa ku jiray.
Anoo og 2009 inaan musharax madaxweyne ahay, mar wasiir lagu siiyey, sababtii aad u diiday xilka?
Cadde Muuse marka nin hadal cad buu ahaa. Cadda ma caddee baa la oran jiray, hadalkiisa cad.
Macaddee Aad iyo aad.
Anaga mar walba waxaa role model noo ahaa Maxamed Abshir Walde, Allah yarxamu, na dhiirigelin jiray. Xataa doorashadeydii aniga 2008 2009 campaign managerka iyo chief advisorka waxaa ii ahaa Maxamed Abshir Walde laftiisa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo bodcastigeenii. Maanta waxaa marti noo ah Nuurudiin Aadan Diiriye oo ah siyaasi Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada in badan oo ku dhowaad 20 sana kasoo shaqaynayay arrimaha nabadda iyo humanitarianka. Nuurudiin Aadan Diiriye, soo dhowow.
Mahadsanid, aad iyo aad ayaan mahadsan tahay. Farxad bay inay tahay runtii inaan maanta xog wareysigan isla qaybsanno anagoo ku sugan magaalada Garowe.
Nuurudiin waxa uu ku dhashay, uu ku barbaaray gobolada koonfurta Soomaaliya. Marar badan ba waxaa la arkaa isagoo ku hadlay afmaay, dad badana hore u aqoon baa aad ula yaabay. Marka waxaan rabnaa inaad nooga sii ambaqaadid dhalashadaadii ilaa iyo waxa weye barbaarintaadii iyo ku barbaaridii waxa weeye magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Anigoo 6 bilood jira baa waxaa dhashay kacaankii Soomaaliya oo militariga hogaaminayay. Aabbahay maadaama uu ka mid ahaa siyaasiyiintii waaweynaa ee dowladdii rayidka uu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii loo xirxiray siyaasadda. Oo habeenkii uu kacaanka dhashay dadkii maaragtay siyaasadda ku jiray oo dhan oo waaweynaa waa la xiray. Dad badan waa la iska soo daayay markiiba, laakiin kacaanku dadkii ay dareemayeen inay xukunkii hore dhidabo adag ku lahaayeen, kacaanku wax badan buu hayay. Aabbahay 3 sano u xiraa oo odayaashii dhowrka sano xirnaa buu ka mid ahaa, Allah u naxariiste. Wuxuuna ku xirnaa waxay ahayd maaragtay dowladda cusub ee dhalatay, dowladdii afgembisay, dadkii dhidabadu u ahaa bay maaragtay ay xiraysay. Waa waxyaalo caadi ah oo ka dhaca. Dee noloshaas dee nolol waxay ahayd oo habeenii maalin isgedisay, oo marka hooyadii Allah u naxariistay baa maaragtay nala jihaaday intuu aabbo kasoo maaragtay baxay xabsiga. Kadib anigu Xamar, magaalada Xamar baa korriimaadkaygii iyo waxbarashadeydii dugsiyada heerarkiisa kala duwan oo dhan aan ka soo qaatay, ku soo qaatay. Inkastoo yani dowlad dimuqraadi aysan jirin oo dowlad military ah oo aan saxaafadda xor ahayn, xisbiye jirin, la oran karo dictatoriyad bay ahayd inkastoo dalka ka jiray, haddana dalku nabad buu ahaa. Oo dalka maaragtay waxaan xasuustaa in labada habeennimo, saddexda habeennimo, afarta habeennimo qofka raba iska socon jiray. Dee qoryana lamaba oqoonba in la wato. Xataa waxaa dembi ahayd mindiyaha iyo tooreeyinka in la qaato magaalooyinka marka aad joogtid, dembi bay ahayd oo lama ogolaan jirin magaalada Muqdisho. Askariga booliiskana sharciyadu awood ku lahaayo, bud buu wadan jiray, bud. Marka qori iyo waxaasayta aad looma wadan jirin, in oo operation caadi ah loo socdo ma ahane. Marka waddan saas ka nabad ah oo dadku ay maaragtay energy badan leeyihiin oo hami badan ay leeyihiin, dowladdii kacaanka inkastoo ay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska ay arrimaha ka joojisay, haddana mashaariic badan oo horumarina way samaysay, oo iskuulo badan oo la dhisay iyo mashaariic badan oo la sameeyey way jiraan oo dadku niyadda u dhisayey. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay bini aadamka waxa ugu muhiimsan oo bini aadamku yahay waa xorriyaddiisa inuu helo. Hadduu xorriyaddiisa heli waayo, xorriyadda dadka maamulayo inuu soo doorto heli waayo, xorriyad dowlad uu leeyahay uu heli waayo, uu cabursanaado, burbur bay ku dambeynaysaa. Waana waxa dhacay 21 sano kadib in ay burbur ku dambeyso. Si kastoo daara loo dhiso, si kastoo jidad loo dhiso, si kastoo warshada loo dhiso, haddii wixii asal ku ahaa bini aadamka xorriyadda meesha laga qaado, qofkii bini aadamnimadu ka baxaya, dadkoo dhan baa bini aadamnimada ka baxaya. Taasna waa waxa oo burburka keenay. Muqdisho waxay ahayd magaalo Aad u qurux badan markaan kusoo koraynay, magaalo yar oo aad u qurux badan oo maaragtay design fiican uu Talyaaniga u sameeyey, qorshe dowladeed ku socday, baddeeda qurux badan tahay, meheradaheeda qurux badan yihiin, dadku dad reer magaala ay yihiin oo qurux badan, oo darisnimada ay ku weyn tahay, wadajirka ay ku weyn tahay, soomaalinimada ay ku weyn tahay, maaragtay qabiil aan laga oqon, maaragtay dagaaladii sokeeye ka hor dadku qabiilka iyo qabyaaladda maysan oqon, oo xataa qabiilku yahay maysan oqon. Dad badan oo aad asxaab ahayn oo aan isku galaas ahayn ama aan isku dugsi ahayn baan weligood aan qabiilkooda aanan oqon baa jirto. Markii dibadda la yimid kadib aan baranay. Marka dad saas oo deris ay ahaayeen oo wadajirka uu muhiim ku yahay. Xaafadan anigu ku korayna xaafad waxay ahayd oo dee xaafadaha dadka eliitka ay degan yihiin, oo dad badan oo taariikhda Soomaaliya magac iyo miisaan ku leh ay deganaayeen, oo xornimada Soomaaliya kasoo qayb galay, dowlad dhiska Soomaaliya kasoo qayb galay, oo fursad aan u helin inaan sheeko wadaag noqono, oo maaragtay maadaama odagana odayaashaas ay iswada yaqaaneen oo siyaasiyiin ay soo wada ahaayeen, maaragtay aan chance u heli jirin inaan la sheekeysano. In badan baan ka sheekeeyey xaafadaas, dadkii nala deganaa oo dad SYL ka tirsanaa 13-ka ay ka mid yihiin, sida Daahir Cismaan Sharmaarke, Daahir Dhagaweyne, Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Hilowle Farnaajo uu ka mid yahay, dad badan oo maaragtay taariikhda caan ku ah sida Maxamed Cawaale Liibaan kii calanka sameeyey uu ka mid yahay, Cabdulaahi Gacal Sabriye oo deriskeena ahaa oo ahaa xildhibaan weyn oo laga soo doorto gobolka Shabeellada Dhexe, maxaa la yidhahdaa, dad badan oo aad u waaweyn, madaxweynihii hore maaragtay Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, dad badan oo maaragtay saas magac ugu leh oo kulligood aan fursad u helnay inaan la sheekeysano, oo wadaniyadda iyo ay ku weyneyd iyo daldhiska iyo dhalinyaro idinkaa dalka iskale ay ku weyneyd. Marka waxay ahayd xusuus aad u qurux badan bay ahayd, iyo fursadaha waxbarasho ee uu qofka helayay, hadday tahay tii iskuulka, hadday tahay tii luqadda Ingiriiska, luqadda Talyaaniga, luqadda Faransiiska, maaragtay hadday tahay maaragtay waxyaalaha kaloo diinta laga baran jiray sida masaajidda oo kale.
Intaana waxbarashada u gelin, waxaan rabaa xaafadda weli magaceeda waxaan malaynaya inaadan noo sheegin. Sidoo kale maxay ahaayeen waxyaalihii kuugu xasuusta badnaa oo aadan marnaba ilaawin barbaarintaadii magaalada Muqdisho?
Xaafadda Hodan bay ahayd oo maaragtay lambar 4 u dhow. Xaafaddaas marka dadkii hore oo eliitka ahaa markii ugu horreysay waxay deganaan jireen xaafad la yihahdo Wardhiigle iyo Kaaraan, meelahaas ay deganaan jireen. Kadib kacaankii kadib baa laga soo guuro xaafadda eliitka, waxay kusoo aruureen xaafadda Hodan la yiraahdo. Xaafaddaas ahayd xaafaddan kusoo koray. Waxaan ka xasuustaa dadkaas sheekooyinkii aan la sheekeysan jirnay iyo siday wadaniyaddu ay dadka ugu dhiirigelin jireen mar walba, oo ay serious u ahaayeen, oo dad iska kaftamo iska sheekeeya ahayn, oo maaragtay dalku idinku idin sugayaa, dalku wuxuu u baahan yahay wadajir, dalku wadaniyad buu u baahan yahay, dalka dhalinyaro u baahan yahay. Mar kastoo aad la kulantid Cabdullaahi Gacal Sabri oo kale, Allah u naxariisto, Daahir Dhagaweyn oo kale. Sheeko waxaa jirta mar walba aan sheego, Daahir Cismaan Sharmaarke, Daahir Dhagaweyne, maalin anagoo dhalinyaro ah buu agteena soo maray. Nin wuxuu ahaa dee madaxdii hore Soomaaliya ka mid ah, 13-kii Soomaaliya xornimadeeda keenay ka mid ah, ninkii ugu da'yaraa ahaa, kadibna madax noqday. Nin wuxuu ahaa oo eleganta ah, si fiican u labista, oo waxyaalaha qaarkood, waxyaalaha cajiibka dadkii jiilkaas ahaa kulligood dad aad reer magaalo u ahoo labiskooda qurxoon yahay oo stylekooda qurux badan yahay oo wuxuu ahaa cajiiba. Sawirada waa ka arki kartaan hadda oo qadiimka ahaa, dad waxay ahaayeen eleganta ah.
Aad iyo
Marka nin very eleganta ahaa, annagoo dhalinyaro meel joognaba qolya maaragtay dhalinyarada ka mid ah baa qashin dhul ku daadiyey. Waxaan ka xasuustaa marka Daahir Dhagweyne isagoo nin weyna intuu fariistay oo jilbaha dhulka dhigtay, qashinka inuu aruuriyey asaga personally. Markaasuu noo yeeri, wuxuu yidhi: "Kaalaya dhalinyaro, wadaniyadda waxay ka bilaabataa," buu yidhi, "nadaafadda." Wadaniyaddu, hadalkaas waa igu dhegay marka, wadaniyaddu waxay ka bilaabataa nadaafadda. Waa dambe baan maaragtay oon aqoon yeeshay oo meelaha aan wax ka akhriyay baan waxaan dareemay ilaan wadaniyaddu waxay u baahan tahay kalsooni. Qofka hadduu meesha uu ku nool yahayna uu nadaafadeeda aad uga shaqeeyo, jirkiisa nadaafadeeda aad uga shaqeeyo, waa qof isku kalsoon.
Kalsoonidaasa waxay ka bilaabanaysaa wadaniyadda iyo dalka inaad ku kalsoon tahay, aad dalka jeceshahay. Nabigna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Altuhuuru shatru liimaan", nadaafaddu waa iimaanka kala barkiis. Iimaanka Ilaahay kala barkiis weeyo. Waxyaalo badan oo diinta ku saabsan sida salaada iyo ma samayn karta adoon daahir ahayn, qur'aan akhriska iyo ma samayn karta adoon daahir ahayn. Qalbiga hadduusan daahir ahaynna iimaankaaga maarata kala barkiis baa maqan. At the same time haddana nadaafadda waa la dhihi karaa lafteeda iimaanka kala barkiisa, kalsoonida kala barkeeda. Marka waxyaalaha aan ka xasuusto igu dhegay bay ka mid tahay. Maxamed Cawaale Liibaan baa ka mid ahaa ragga aan aad u xasuusto, oo isagoo waa yeel ah weliba markaas, laakiin weli jagjag ah, ishaya, si elegantana u labsan jiray. Aad iyo aad nin ay wadaniyadda ku weyneyd buu ahaa, iyo wadajirka maaragta dadka iyo dhalinyarada inay waqtigooda ka faa'iidaystaan iyo aad ula hadli jiray. Maxamed Hilowle Farnaajo sidoo kale nin asaga weliba diinta u batay buu ahaa. Markii dambe masaajid agteena oo la oran jiray Masjid Ramadaan buu si joogta u joogi jiray oo naftiisa u huri jiray, isagoo nin weyna oo la yaqaano, macnaha masaajidka nidaamintiisa ka qayb qaadan jiray. Nin marka wuxuu ahaa ahludiinna ah, wadanina ah. Marka mar walba jaanisku helana maaragtay nagala hadli jiray siday wadaniyadda muhiim u tahay, wadajirka muhiim u yahay, maaragtay wada socoshada dhalinyarada ay muhiim u tahay, waqti ka faa'iidaysada ay muhiim u tahay. Ilaahay u naxariisto. Marka dadkaasoo dhan aniga xusuusta guud ee aan ka xasuusta waxay ahayd dad serious ah, waqtigooda mar walba ka faa'iidaysanaya, mar walba waxay ummadda ku tari karaan ka hadlaya, waqti inuu ka lumo aan jeclayn, ama cibaadaha ku mashquulsanaado ama maaragtay shaqo kale ha ku mashquulsanaado, qof kastoo dhalinyaro arkana inuu niyadda u dhiso inay shaqadiisa tahay aaminsanaa. Waa waxyaalahan looga baahan yahay annagana dadkeena fursadda helay ee waxna ku bartay dal dhisan, duni maarata wax laga baran karana soo arkay, wixii aan u faa'iideyn karno dhalinyarada mar walba inaan si joogta uga faa'iideyno oo aragno. Chance ka fiicanna waa haysanaa maanta anagu technologygana hadda haysano maanta, barnaamijkan aad duubaysid waxaan aaminsanahay inay boqolaal kun oo qof ay fiirsan karto. Marka waa mas'uuliyadna saaran oon u baahannahay inaan mar walba isxasuusino.
Nuuridiin, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaad ka sheekaysay waxaad u qurux badan oo anugu aanu fursad u helin inaad helno, in jiilka quruxda badnaa iyo dadka Soomaaliya magaca ku lahaa inaad isku xaafad ahaataan oo nolosha quruxda badan kusoo kordho. Aad baa waxa weeye inaad nooga sheekaysano farxad gelinaysaa. Nuuridiin, dadkii waxaa ahayd jiilkii fursadda u helay dowladnimadii Soomaaliya ee dhashay xilligii dimuqraadiyadda wax la isku dooranayay, kadibna ku barbaaray dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, dadkii wax ku bartay ahaa. Marka waxaan rabnaa bilowgaadii hore waxbarashadaadii ilaa waxa weeye safarkaagii Bakistan ilaa UK si kooban inaad noogu dulmadho.
Maasha Allah. Anigu dugsiga sare, dugsiga hoose iyo sare waxaan ku bartay Soomaaliya. Dugsiga sarena waxaan ka baxay iskuul la oran jiray Jamaal Cabdinaasir. Iskuul wuxuu ahaa manhajkiisu yahay luqadda Carabiga. Wuxuu ahaa iskuulkii ugu tacliinta fiicnaa Soomaaliya keliya ma ahane waddamada Carabta oo dhan. Mana ahayn wax ay Soomaali ka dambeysay. Dalka Soomaaliya baa wuxuu ka mid noqday Jaamacadda Carabta. Dadka Soomaaliyeedna af Carabi kuma hadli karin. Jaamacadda Carabta intay fadhiisatay bay waxay go'aansatay in Soomaaliya la carabeeyo, the Arabization of Somalia. Mashaariic waaweyn oo lagu carabeynaya baa la sameeyey, in luqadda dadka la baro, in mashaariic maaragtay carabiyeyn la sameeyo. Mashaariicda waxaa ka mid ahaa in iskuulkan laga dhigo model school, wax la yidhahdo iskuul ku dayasho mudan oo lacag badanna la geliyo. Marka maalgelintiisa waxaa bixin jiray Jaamacadda Carabta. Macallimiinta ugu khibradda badan, uguna wanaagsan, uguna tacliinta badan caalam alcarabi oo dhan baa la keeni jiray, oo Masaari, Ciraaqiyiin, Jordaaniyiin, Suudaaniyiin, Marookiin baa la keeni jiray. Lacag aad u fara badatayna waa la siin jiray mishaarkooda. Oo waxaan xasuustaa mishaar maaragtay u dhigma maanta u malaynaya $50,000 inuu yahay bishii, yani $5,000 baa la siin jiray 1980s. Waxaana siin jiray Jaamacadda Carabta siin jirtay.
Lacag aad u badan.
Ha, waxaa ku garan jirtay kontraadaha la siiyo dhowr dhowr sanay joogi jireen. Qofkii ay kontraada ka dhammaato tacsi inay u taalloo kale ahaan lahayd, because nolosha macalinkaas oo dhan isbedelaysay. Marka macalin 20 sano, 30 sano, 40 sano khibrad leh baa la keeni jiray.
Qof caadi ah lama keeni jirin oo shahaadooyin waaweyn haysta baa la keeni jiray. Waxaan xasuustaa iskuulkaas wuxuu uga doonaa iskuullada Muqdisho ku yaalay. Iskuul wuxuu ahaa oo labs lahaa, labs macmals lahaa, macnaha chemical lab buu lahaa, chemistry lab buu lahaa oo aan ku samayn jirnay maaragtay experimentska oo chemicalka aan ku samayn jirnay. Wuxuu lahaa physics lab, wuxuu lahaa biological lab, mathematics lab, maaragtay geography lab, history lab, library weyn buu lahaa. Maaragtay student trips baana la geen jiray. Waxaasoo dhan dee qarash dowladda Soomaaliya ma bixin jirin, waxaa bixin jiray
Xilligaa waqti ma ku beegnayd?
From 1981 ilaa 1984, 85 baan dhiganaya aniga, 81 ilaa 1985, afartaas sanaan dhiganaya. Marka iskuulkaasaan ka baxay oo model school ah. Markaan iskuulka ka baxay kadib dalka waxaa ka jiray waxa la yidhaahdo howlaha gurmadka qaranka, national service, laba laba sano ah oo ardayda ka baxda iskuullada Soomaaliya oo dhan baa waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa lagu wareejin jiray 2 sano. Inta la tababaro bay ciidan ahaan u adeegi jireen. Aan ka ahayn iskuulkeena. Iskuulkeena maadaama uu waxbarasho adag oo wanaagsan uu helayay, dalkana macalimiin yarnimo ay ka jirtay, baa iskuulkeena waxaa laga dhigay dadka ka soo baxay oo dhan macalimiin. Iskuulladana loo qaybiyay dugsiyada sare. Anoo hadda dugsi sare ka soo baxay oo 16 jir ah baa macallin waxaan u noqday dhalinyaro aan dhowr 2 sano 3 sano ka weynahay oo dugsiga sare bilaabaya. Form one iyo form two baan macallin u noqday oo maaragtay waan xasuustaa wax tababar macalinimona ma haysan. Dee bisayl macalinimona ma lahayn, wiil yaroo hadda ka soo baxay iskuulkaan ahay, laakiin waana lagu khasbay, howlaha gurmadka qaranka Soomaaliya bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waan xasuustaa iskuul baa la geeyey la yidhaahdo iskuulka Xamar Sare oo lambar 4 ku yaala. Ma aqaan inuu weli furan yahay, laakiin waa iskuul caan ah oo Xamar Sare la oran jiray.
Iyo xaafadaadii.
Xaafadda Hodan buu ku yaalahaa. Marka markii ugu horreysay arday badan anagoo ahna lagu qoray iskuulkaas, iskuulladana loo qeybiyey iskuulkaas. Marka anagoo ilaa lix toddoba arday oo jaamacadaas ka socotaana lagu qoray. Ardaydii iiga hormartay markiiba waxay qaadeen luqadda Carabiga inay baraan. Luqadda Carabiga way yaqaaneen, luqadda Carabiga way iska sahlan tahay, manhajka ay qaataan luqadda Carabiga. Luqadihii soo haray, waxaan leeyahay maadooyinkii soo haraa kala doortana la yidhi. Annaga maalintii ugu horreysay waxaan doortay physics inaan macallin ka noqdo.
Si fiican.
Oo macnaha maadooyinka cilmiga baan aad ugu fiicnaa. Manhajkii Soomaaliga lii dhiibay, af Soomaaliga ku qoran yahay physics. Weligeena Soomaaliga kuma soo baran aniga. Soomaaliga waxay igu dambeysay dugsiga hoose dhexe baa igu dambeysay.
Aad iyo aad.
Buuggii baan qaaday, termskii Soomaaliga ahaa baan fahmi waayey, ilaa Carabi baan kusoo qaatay.
Aad iyo aad.
Kaynaan iyo karaar iyo waa fahmi waaye oo aniga luqadda Carabi baan kusoo qaatay. Markaan akhriyay kadib baan waa soo noqday iskuulka. Marka waxaa director ka ah nin hadda reer Puntland oo la yaqaano Muxidiin Cali Yuusuf la yidhaahdo oo madaxweyne isu sharaxay mar ee Puntland.
Si fiican.
Mar waagaan aniga madaxweyne u sharaxnaa, waa isla sharaxnayn actually.
Aad iyo aad.
2009kii Muxidiin Cali Yuusuf Director buu ka ahaa iskuulka, isagaa madax noo ahaa.
Baa markaa ka ahaa. Aad iyo aad.
Marka waxaan ma dhigi karaa, ma fahmaye. Haye, qaadaa la yidhi maado kale, maado geography la yidhahdaan qaatay, wax xasuustaa.
Si fiican.
Termskii haddana waa fahmi waaye, ila Carabigan ku soo bartay moogta mana transitionkaas Carabi to Somaliland lama barin.
Aad iyo
Soomaali, af Soomaali waan aqaan, laakiin dee termskaa ma aqoon. Gabar marka walaashay oo iga weyn oo Firdowse Aadan Diiri la yidhaahdo baan weydiiyey. Waxay tiri, waxaan maxay tahay? Ayada iskuul Soomaali ka baxday. Marka way ii sharaxaysaa ayada, wax waa saan, waa saan, waa saan, waa saan. Marka heer aan macallin ku noqon kara ma gaarin. Waa ku celiyey haddana Muxidiin, waxaan ihi, waxa kan waxaan dhigi kara maaha.
Si fiican.
Markii ugu dambeysa waxaa la ii soo saaray xisaabta, mathematics. Xisaabtan fiir, marka xisaabta waa figures.
Language uma baahan.
Language ma baahan. Xisaabtii waa easy noqotay. Marka xisaabtii baan qoray xoogaa yaroo maaragtay wax yaroo macno lahayn maane figures ay u badan yihiin. Marka 2 sano baan waxaan ahaa mathematics teacher, maaragtay macallin oo xisaab aan ka ahaa iskuulka Xamar Sare. Arday laba laba sano iga yar, saddex saddex, 2 sano 3 sano iga yar baan macallin u ahaa oo form one iyo form two. Taas markaan dhamaysanay
Laakiin nin dheeroo laf laahay.
Nin dhuuban oo dheer oo lafaan ahaa, laakiin xataa ardayda qaarkeed Soomaaliya kama jirin dhaqan ah ardayda isku da'da ah inay iskuul ku jirto. Arday waxaa jirta marka miyiga ka yimid oo kale oo maaragtay iskuul gadaal ka yimid.
Kaa waaweyn.
Arday iga waaweyn baa ku jirta aan macallin u ahaa oo da ahaan iga weyn aniga baa ku jirtay xataa.
Si fiican.
Taa markaan dhammaysanay, howlaha gurmadka qaranka markaan labadii sano dhameeyey, anigu Waxaan waxbarasho u aaday dibadda. Marka advicekii career advice-ka dalka yaalay oo maaragtay waagaas dhalinyarada lagu maaragtay lagula talin jiray oo Soomaaliya yaalay ma ahayn mid horumarsan oo ku salaysan qofka inay arkaan wuxuu jecel yahay, meeshuu ku fiican yahay, sida adduunyada maanta ka jirta.
Aad iyo aad.
Laba talaa taallay Soomaaliya haddaa waxbarashada ku fiican tahay: ama dhakhtar noqo ama engineer noqo.
Si fiican.
Aniga marka dhiiggii waxaa ma jeclayn dhakhtarnimada, marka halkaasaan iska dhigay. Choiceka keliya ii banaan marka wuxuu noqday engineering, inaan engineering barto.
Si fiican.
Waxaa jiray marka waxaan dalka gudihiisana markaas ma rabin inaan wax ku barto oo dibadda inaan aadaan rabay. Scholarship baan helay oo wadanka China ah inaan engineering ka soo barto.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ah. Macnaha darajo fiican baan helay mogta. Hooyada bay absolutely diiday. Hooyada waxay ahayd qof ahlu diin ah oo diinta aada u taqaana. China in waxay u haysatay meel aan ilaah laga oqon oo diin aan laga oqon, qofkii tagana uu ku baadiyoobayo.
Ku fitnooba.
Waxay tiri China aadi mayo. Aabbahay haddana scholarship kale baan helnay oo maaragtay la ii soo qalqaaliyey oo waddanka Russia ah. Haddana ka daroo dibi dhal bay tiri.
Chinese-kaa la qaaday.
Waxay tiri meesha ninkan conditionkii u sheegtay marka waxay tiri ama waddan muslim ah buu ninkan wax ka soo baranayaa ama Soomaaliya joogaa, meel kale ma aadayo.
Waa la geenaya.
Yani veto power bay isticmaashay.
Absolutely.
Taasaa marka waxay keentay horta inaan Bakistan aado markii dambe oo waddan muslim ah, engineeringna aan ka helo. Waddanka Bakistan baa marka waxaan ka soo bartay engineering la yiraahdo biosystems engineering. Waa engineering very interesting ah oo maaragtay fieldiyada kala duwan ee engineering, hadday tahay civil engineering, mechanical engineering, chemical engineering, environmental engineering, software engineering iyo electrical engineering oo loogu kulli laysugu daray, loo package gareeyey food production. Marba waxaa la dhahaa agricultural engineering, laakiin magaciisa saxda ah waa biosystems engineering, because agricultural systems iyo food production system waxay u baahan tahay infrastructure waaweyn oo civil engineering looga shaqeeyo, hadday dhismooyin waaweyn tahay, hadday kanaalada tahay. Waxay u baahan tahay mashiino waaweyn oo looga shaqeeyo beeraha xaggooda, kuwa qodaya, kuwa harvest garaynaya, kuwa process garaynaya oo mechanical engineering u baahan. Waxay u baahan tahay energy badan oo u baahan electrical engineering.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay chemical badan oo loo isticmaalo beeraha oo chemical engineering u baahan. Waxay u baahan tahay information badan oo software engineering u baahan tahay.
Marka qofka baranaya waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan inuu yaqaano.
Waxaa yaqaano oo loo package gareeyay food production weliba ilaan food production systemka system waaweyn ah.
Aad iyo aad.
Marka taasaan horta aan bachelorkii ku qaatay. Masterka marka specialization waxaan ku sameeyey water resources management, ee maareynta khayraadka biyaha oo maaragta very technical ah, hadday tahay systemyada oo waraabka iyo systemyada xataa oo biyo xireennada oo waraabna lagu sameeyo, korontana laga soo saaro. Taasaan marka aan takhasus ku sameeyey. Dhowr sanaan marka technicalkaas ku shaqaynayay oo macnaha hydrologist iyo computational modeling wax la yidhahday aan ka shaqaynayay UK markaan tegey.
Aad iyo aad.
Aan shaqooyinkaa ku bilaabay jaamacado waaweyn oo aad loo yaqaano Imperial College la yidhaahday aan ka shaqaynayo oo mashaariic waaweyn oo maaragtay computational modelingkaasay haysta. Kadib dhowr sano kadib ayaan waxaan u soo noqday wixii dabeecaddeeda jeclayd. Anigu engineering waxaa igu khasbay taladii taalay Soomaaliya, dad qof wax barashada ku fiican tahay aad, laakiin qof haddaan heli lahaa naturekayga iyo la falgalo oo talo fiican oo ninkan muxuu ku fiican yahay isiiyo, waxyaalahanayta siyaasadda iyo humanitieska iyo historyga iyo political science iyo ku saabsan baan baran lahaa. Tii baa marka si automatical ugu soo noqday markaan dhowr sano aan ku shaqaynayay arrimahaas engineeringka oo aan waxbarashada tii koowaad iyo tii labaad aan helay baan mar saddexaad baan waxaan sameeyey master kale labaad baan waxaan sameeyey master labaad oo arrimaha siyaasadda ah ku saabsan oo public policy la yiraahdo. Halkaasna marka waxaan ka bilaabay career cusub oo arrimaha dowladda ah, yani maaragtay qorsheynta magaalooyinka, Aan ka shaqeyn jiray.
Waxaa adigu markaa jeclayd ahaa.
Ka shaqeyn jiray, haa, oo maaragtay dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo oo Ingiriiska aan ka shaqeeyay muddo 10 sano ah, siyaasadda Ingiriiskana aan active ka ahaa. Kadib baan dalka maaragtay Soomaaliya usoo noqday. Sababtii igu soo celisayna waa waxaan u malaynayaa inaad la socotay waagii tsunami dhacay kadib baan Soomaaliya kusoo noqday.
Aad iyo aad. Si fiican baa noogu soo qaabaysay safarkaagii waxbarasho, wax badan kaga noqonayo. Kadib markaa bilowday waxaa adigu jeclayd ama aad markaa aa islahayd waa ku fiican tahay iyo waxbarashadaa kadib intaa ka shaqaynaysa UK oo aad sheegtay in badan inaad dowladda hoose ilaa iyo markii dambe aad siyaasadda aad ku biidhay dowladda UK oo aad la shaqayso, oo aan qiyaasay inaan ka mid ahayd ergo uu ra-iisul wasaarihii markaa u magacaabay siyaasadda Afrika inaad ku jidhay, haddaana khaldanayn. Intaanu gelin soo noqoshadaadii, waqtigaa kooban aad UK ka shaqaynaysay sidee buu ahaa?
UK dhowr siyaabood baan uga shaqeeyey. Waa marka koowaade dee arrintan oo professionka ah oo markii aan u bedelmay dhanka public policyga ah, maaragtay siyaasadda qorsheynta magaalooyinka, dowladaha hoose iyo dowladda dhexe baan ka shaqeeyey muddo 10 sano ah. Oo taas waxay ahayd shaqadan ka shaqeynayo dee subax walba aan u kalahayay. Si maaragtay gees gees la mid ahna, maadaama aan siyaasadda jeclaa, waxaan xasuustaa aniga Pakistan waxaan ka tegay oo UK aan galay tegay 14-kii bishii December 1995-tii, 30 sano hadda ka hor. 14-kii December, 21-kii December, 6 maalmood kadib waxaan ku biiray xisbiga Labour Party baan iska registareeyay, anagoo weliba sharcigayga weli uusan hagaagsanayn. Saas because siyaasaddan u diyaarsanaa oo waan akhrin jiray oo waan ka warqabi jiray oo dee tababarkayga gurigana way ahaydoo active baan ka noqday marka.
6 beri adoo jooga baa ku biidha xisbiga?
6 beri aan ku biiray. Ha, waa ku biiri kartaa xisbiga markaa rabtaa, ku biiri kartaa, moogtahay. Waan ku biiray xisbigii maadaama aan meesha deganahay, dalka aan soo degay. Dhaqdhaqaaqidiisii baan ka qayb galay. Shaqooyin baa lagaga baahan yahay inaad qabatid oo aad maarata waraaqa meelgee, dad maaragtay la hadal, xisbi ka dhaadhici, dhaqdhaqaaqyadiisii, campaignkiisa ka qayb gal. Saasaan shaqada ugu jiray. Marka xaafadda aad degan tahay constituency party baa la dhahaa. Partigaaga, xisbigaaga xaafadda xafiiska ka furan baa qayb ka noqonaysa oo dhaqaaqyadiisa siyaasadeed baa ka qayb gelaysa. Sidaa ugu jirtid marka kadibna dee fursadaha siyaasadeed waa iska imaanayaan. Taasna waxay ahayd arrin aan ka shaqayn jiray oo dhowr mar baa marka maaragtay wakiil degmo aan ku sharaxna liigu yiri. Xaafadeeda xisbiga ay tiri, macnaha councilor degmada aan ku sharaxno, laakiin anigaan rabin markaa councilor inaan noqdo, sababtoo ah dowladaha hoosaan ka shaqayn jirayba shaqo ahaan. Marka councilor ma rabin inaan markaas noqdo. Saan u socday, u socday, u socday, marbaa maaragtay la yiri waxaan kuu raadinaynaa markaas, markaan dhowr sano la shaqaynayay, waxaan kuu raadinaynaa bal inaad baarlamaan lagu sharaxi karo, prospective parliamentary candidate wax la yihahdo baan kuu raadinaynaa. Intaan taalis la gaarin marka ayaa dalka Soomaaliyeed aan kusoo noqday. Laakiin waxyaalo kaloo jira oo aan ka shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa in Soomaalida degan dalka Soomaaliya, communitiyo badan degan, mar la isu keenay oo qolyo parliamentarian ay nagala shaqeeyeen iyo dowladda inaan cod yeelanno, organization la sameeyo oo 300 oo community isugu yimaadeen organizations oo Somali Coordination Committee wax la yihahdo la sameeyey oo doorasho ay dhacday baan madax u noqday mar oo aan si toosa House of Parliament iyo Downing Street aan kala shaqeyn jirnay arrimahaas. Marka taas waa activity kaloo siyaasadeed oo samayn jirnay. Mar waxaa jirtay prime ministerkii uu joogay Tony Blair uu yiri African wax ka qabanayaa, Commission for Africa wax la yidhahdo sameeyey. Marka Commission for Africa oo wax looga qabanaya Africa waxaa ku jira marka madaxweyneyaal Africa ka socda iyo dowladda Ingiriiska. Wuxuu kaloo kusoo daray marka 40 diasporada Africa ka timid oo khubaro ah, khubaro Afrikaana oo laakiin Ingiriis ah, asalkooda Afrikaan yahay oo maarata jaaliyadda Afrikaanka ay tahay, laakiin oo UK-na degan oo maaragtay khubarana ah, ku kala jira dowladda, hay-adaha waxaa ku kala jira. Lasoo 40-kaas lasoo select gareeyay baan ku jiray, wax Soomaali anaa kaga jiray oo guddigaas la shaqeynayo, Commission for Africa. Taasna waxay ahayd qayb aan arrintaasayta ka qaadanay.
Oo isku xireeya dowladda iyo madaxdan.
Tony Blair wuxuu yidhi African waxaan rabaa inaan wax ka qabto. Hal mar baa waxaa isku aaday Tony Blair inuu ahaa macnaha prime ministerka Ingiriiska, inuu noqday madaxweynaha ururka midowga Africa, Europeanka, marba madaxweynaha qabta.
Europe.
Kadib World Bank iyana mar uu madax u noqday, oo macnaha waqtigii Ingiriiska waxaa la gaaray inuu saameyn badan yeelanayo, oo Yurubna uu isaga lead u yahay, World Bank uu lead u yahay, IMF uu lead u yahay, dowladda Ingiriiska uu maaragtay lead u yahay. Tony Blair markuu fariistay wuxuu yidhi 6daas bilood oo isku aaday oo intaasoo maaragtay multinational institutionska aan saameyn ku leeyahay toos ah oo aniga aan chair u ahay, waxaan rabaa laba waxyaalood inaan ka shaqeeyo oo saameyn ku yeesho. Mid waxay ahayd climate changing inaan saameyn ku yeesho, yidhi. Wax badan buu ka qabtay climate changing. Tan kalena wuxuu yidhi Afrikaan rabaa inaan saameyn ku yeesho. Africa marka wuxuu u sameeyey Commission for Africa la yidhaahdo, oo asaga iyo madaxweyneyaasha dhowr ah uu soo doortay. Waxaa ka mid ahaa prime ministerkii hore ee Ethiopia Meles Zenawi baa ka mid ahaa, madaxweynihii hore ee waxaa ka mid ahaa Nigeria Obasanjo, dhowr madaxweynaha ku jiray. Iyo si uu u xoojiyey arrintaas oo fikirka waxa loo baahan yahay loo xoojiyana, 40 khubaro ah oo Afrikaana oo systemka Ingiriiska ku jirana waxaa la yidhi qayb ha ka noqdeen. Waxyaalihii markaasaan ka shaqeynay waxaa ka mid ahaa deynta in laga dhaafo Afrika, deynta lagu leeyahay oo dhan in laga dhaafo ama laga khafiifiyo, ganacsiga in la kordhiyo oo ama lala labalaabo ama la saddex laabo ganacsiga Afrika iyo Yurub iyo dunida u dhexaysa. Iyo aniga saddex waxyaalood oo laga dhigtay, ganacsigana in la labalaabo, deyntana in la cafiyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo in accesska marketka ya oo productska iyo waxyaalaha ay Africa soo saarto in dunida marketkeeda ay si fiican usoo gasho, macnaa si dhaqaalaha kor loo kordhiyo. Marka saameyn weyn buu ku lahaa arrintaasna, khibrad weyn bay ii kordhisay. Waa meesha aan madaxweynayaasha Africa qaarkoodna ku bartay sistemyada dowladaha si u kala duwan yihiin Africa iyo Yurubna aan si fiican ugu bartay. Marka saas anoo active u ah baa waxaasoo dhan waxaa iga soo kaxeeyey musiibadii tsunamiga ee 2004 adduunyada ka dhacday, Soomaaliyana ku dhacday, meelaha ugu badan ee burburisayna ay waxyaabahan Puntland ka mid yihiin. Taasaa marka ay soo dhaqaajisay.
Waa taariikh weyn oo waxa weye xasuus mudan. Markaan u gudagalno safarkaagii aad Soomaaliya ku imaanaysay iyo sunaamidii, ma adigaa go'aansaday inaad soo aadid? Ma shaqaad u soo aaday oo waxa weeye shaqo dadaa la shaqaynaysay ama hay'ad baa u timid, mase dowladda markaa xalakan joogtay Puntland ama Soomaaliya baa la shaqaynaysa? Sidee ahaa safarkaas? Sideesu ku bilowdo?
Habeen anoo guriga iska jooga markuu tsunamiga dhacay kadib ayaa waxaa isoo wacay madaxweynihii Puntland, Allah u naxariistee, General Cadde Muuse, Maxamuud Muuse Xirsi baa isoo wacay oo igu yidhi, marka shakhsiyan isuma naqaano, laakiin dee reerkaygu yaqaana, aabbahay buu yaqaana, adeeraday buu yaqaanay.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi, soo Nuurdiin matiid? Haa, madaxweyne Cadde Muuse wey. Wuxuu yidhi, markii tsunamiga dhacay hay'ado badan baa yimid dalka. Ilaan tsunamiga dunida markuu dhacay 2004kii 250,000 oo qof buu dilay, oo Indonesia laga soo bilaabay ilaa iyo Soomaaliya. Meelaha ugu badan oo ka dhacayna Indonesia iyo maaragtay Malaysia iyo Sri Lanka iyo aad buu u baabi'iyey. Badweynta Hindiyu ka dhacay, haa. Banda Aceh meel yiraahdo wuxuu ka ahaa centerka uu ka bilowday oo Indonesia dad badan baa ku baaba'ay. Soomaaliya meesha ugu dambeysa ku dhuftay bay ahayd. Ilaa iyo 300,000 oo qof baa wax ku waxyeeloobay Soomaaliya. Dhimashadu ha yareed, laakiin noloshooda ay ku baaba'day. 300,000 oo qof. 300 oo qof waa ku dhimatay, laakiin 300,000 oo qof baa noloshooda, ha, livelihoodkooda, macnaha doomihii baa ka burburay, guryihii baa ka burburay, ceelashii baa maaragtay ka wasakhoobay, shabaagihii qalabkii kalluumaysiga ka baaba'ay, noloshoodii baa zero noqotay. Adduunka marka aad iyo aad buu ula caatifooday dadkaas tsunamiga ay ku dhacday dunida oo dhan. 250,000 oo qof hal mar dhimatay wax sahlan maaha mogta. Caatifadii marka dunida maaragtay baa waxay keentay in dhaqaalo badan inta lasoo aruuriyo hay'ado badan ay tagaan meelihii tsunamiga ku dhacday. Meelahay tagaan waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Puntland. Hay'ado badan baa yimid, dhaqaalo badan oo soo aruursadeen. Inay marka yimaadeen La shaqayntii dowladda Puntland baa adkaatay marka, oo guddi wasiiraha markaasita la magacaabay, la shaqayntii baa adkaatay, madax isla galeen oo maaragtay waa la isfahmi waaye. General Cadde Muuse marka isagu waxaa ka go'nayd in fursaddaas dadkaas u timid oo hay-adahaasi si noloshooda dib looga dhigo looga faa'iideeyo, nidaamka dowliga oo laga yaabo oo iska markaasita jilicsan oo yaala Puntlandna inuusan dhaawacin baa ulajeedadiisa ahayd, oo uu ka badbaadiyo corruptionka iyo waxa uu ka badbaadiyo, dad ka madax bannaan uu sameeyo. Saas darteed wuxuu yidhi hay-ad ka madax bannaan wasiirada oo madaxtooyada hoos tagta oo hay-ad maaragtay cabinet level ah camal wasiirada u dhiganta oo cabinetkana fadhiisata oo aniga iisoo report garaysaan rabaa buu yidhi inaan sameeyo, oo fahmi karta internationalkana inay la shaqeyso.
Aasaasidii hay-addan masiibooyinka.
Hay'adda Ha, markaas wuxuu yidhi dadkii warwareystay marka yaa arrintaa nagala shaqeyn kara? Bulshooyinkii iyo jaaliyadihii markuu wareystay, Ingiriiska markuu wareystay, dadkii dee Ingiriiska nala jooga reer Puntlandna waxay dhaheen war ninkaas baa annaga hadda xagga profileka noogu maaragtay noogu horeeyo, adduunyadana la shaqeeya, gaaladana la shaqeeya, maaragtay professionalna qabtaa, xataa prime ministerkii waxaas xataa ay isgaaraan. Ninkaas baa annaga aan maaragtay ku tilmaamaynaa. Sidaasuu marka ii soo wacay oo maaragtay habeenkii ugu horreysay xustaa, wuxuu yidhi anigu ma ku aqaan adiga shakhsiyan kuma aqaan, laakiin dadkaa iisoo kaa tilmaamay, laakiin aabbaha Aadan Diiriyaan aqaanaa, adeerkaa Maxamuud Diiriyaan aqaanaa, adeerkaa Cabdiraxmaan Diiriyaan aqaanaa, adeerkaa Warsame Dhoysaan aqaanaa, ina adeerkaa Cusmaan Dhabrey baan aqaanaa. Dadkii wuxuu yidhi aan iswada naqaanay oo yacni reer magaalka ahaayo oo waaye oo maaragtay aan Xamar iska aqoon jirnay. Marka arrintaasaan rabnaa inaan nala qabatid. Marka waa u sheegay marka waxyaalahan ku mashquulsanahay, shaqada aan hayo oo qorsheynta magaalooyinka oo dowladda dhexe aan la shaqeeyo, family yaroo markaasita aan lahaa oo bilow ah, siyaasadda sidaan active oga ahay oo maaragtay xisbigana aan ku jiro, waxyaalahan aan waxaasoo dhan aan uga sheekeeyey, waxaasoo dhan maxaan maaragtay oga soo tagaabaa iri oo ku imaadaa. Cadde Muuse marka nin hadal cad buu ahaa, cadda ma caddee baa la oran jiray, hadalkiisa cad.
Macaddee. Aad iyo aad.
Aniga wuxuu yidhi wax aan kuugu bedelaya ma hayo, laakiin dalkaaga haddaa u shaqeynaysa inaan caawisadaan rabaa noo timaado, laakiin wax aanahan kuugu bedelo waxaas kaaga soo tag ku dhaho kuma hayo saaxiibow. Saasuu ila hadlay. Arrintaas marka very interesting bay ii noqotay. Mar walbana dee dalka waxu qabadkiisana waa maaragtay waa igu weyneyd, mana aan ka maqnaan jirinoo anigu anoo Bakistaan arday ka ah baa shirkii ka dhacay Qardho 1994, Cabdisaaq Xaaji Xuseen markii loo yeerayay, waxaan ka mid ahaa dhalinyaro uu soo abaabulay, Allah u naxariistay, Maxamed Abshir Walde oo Bakistaan keliya ma joogin, Bakistaan qaaraa joogay, qaar baa wax ka baranaya Indiya, qaar baa Maraykan iyo Ingiriiska iyo laga keenay. Dhalinyaro badan soo abaabulay oo aqoon-yahan ah oo maaragtay ilan waxaa isku hayay dadkan aqoon-yahanka inay la wareegaan xukunka ee Puntland iyo dadkii hore traditionalka ahaa iyo ciidanka inay haystaan meesha dagaal ahaa socday. Maxamed Abshir Walde marka nin cajiib uu ahaa oo dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo dadka active-ka ah aad u aruuriyo ahaa. Marka 1994 baan imid shirka Qardho, markii ugu horreysay Puntland imid bay ahayd. Marka waa ka warqabay. 1998na aasaaskii Puntland dee ergadii ka timid diasporadan ka mid ahaa. Maxamed Abshir Walde laftiisaan la shaqeynaya markaas, Allah u naxariistay, oo dee dadka dastuurka qoraya ka mid ahaa. Marka waddanka iguma cusbeen, waana imaan jiray, kadibna waa imaan jiray oo jaamacadaha Puntland ku yaalla lecture waa ka bixin jiray, strategic planning waa la diyaarin jiray Jaamacadda Bariga Africa oo kale 2000 waan xasuustaa trigii maaragtay inaan imid oo maaragtay aan koorsooyin ku lahaa. Marka waa imaan jiray dalka, waana igu weyneyd waxqabadkiisa. Marka waqti badan ma joogi jirin markaas.
Laakiin waqti badan maada joogi jira.
Marka wuxuu yidhi inaad noo soo dadka aan nagala shaqaynaysid ma ahane, aniga wax aan ku dhaho oga soo tag kuma hayo. Arrintaa very interested igu noqotay. Marka taasaa marka suurto gelisay inaan dib usoo noqdo oo at least sanad fasaxaan soo qaatay. Dowladda Ingiriiskana dowlad cajiib ay ahaydoo oo waxay dadka tsunamiga dhibaateeyey qofkii u shaqaynaya oo dowladda Ingiriiska ka tirsan oo raba fasax inuu qaato sanad fasax Mishaarkiisa u soconaya hala siiya yidhahdeen. Macnaha waxaan arrintaas waxaan ugu deeqaynaa bay dhaheen dadka tsunamiga. Marka Marka special fasax waxaa la isoo siiyey mishaarkayga soconayo oo maarata meeshan aan ka shaqaynayo.
Cajiib.
Taas marka waxay keentay in aan si fiican ugu gacan banaanaado. Alxamdulilah, waxaan isleenahay howlo fiican baan qabanay waagaas. Hay-addaas waa aasaasnay, hay-adda HADMA, Humanitarian Affairs and Disaster Management Agency baa la oran jiray. Waxayn sameynay inaan coordinate garayno, isku dubridno arrimaha maaragtay shaqooyinka humanitarianka, disasterada soo socda, musiibooyinka soo socdana aan istaraatiijiya u sameyno. Hay-adihii internationalka oo yimaado o dhan aan si fiican ula shaqeyno. Waxyaalo badanna waa fulinay, hadday tahay iskuullo, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay ceelal biyo iyo hadday tahay qalab kalluumaysi, doomo ay ku jiraan, shabaage ay ku jiraan, hadday tahay guryo dhisid oo maaragtay Xaafuun iyo Bandarbeyle, Eyl iyo Garacad iyo ilaa iyo Baargaal aan ka dhisnay maaragtay guryo. Waxaas dhan waa sameynay. Sanadka markuu dhammaaday kadib, go'aan marka waxaan gaaray in halkan ay noo baahan tahay. Ingiriisku contribution waa sameynaynay, laakiin contributionka aan sameynaynay waa isku filan yihiinoo ayaga laftooda waa maaragtay dad badan oo waxay heli karaan meelahan aan dowrarka aan gelaynay buuxin kara. Laakiin halkan baan waxaan arkay in runtii aad loo baahan yahay in maaragtay contribution lagu sameeyo. Marka go'aan baan gaaray inaanan noqonin oo aan iska joogo. Hay-adaha UN taan ku biiray. Laga soo bilaabo marka 2005-ta markaan ilaa maanta inta ka dhex leh dib uguma noqon Ingiriiska. Macnaha waa ku noqonayo dee reerkaygaa degan oo inaan tagtaga ma ahane, profession iyo shaqadeeda iyo contributionkeeda halkaanay ku xirnayd. Ama dowladda Puntland la shaqee, ama dowladda federaalka la shaqee, ama hay-adaha caalamiga la shaqee, ama maaragtay Geeska Afrika wixii aan maaragtay hay-ado ku saabsan oo arrimaha nabadda ka shaqee, intaas baan ama siyaasadda Puntland iyo tan federaalkaba ka dhex shaqee oo dhex gal. Intaasaan ku mashquulsanaa 20kii sano ugu dambeysay since aan kasoo tegay UK.
Intaanu hawshaa ka bixin, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hay'adda HADMA waxay ahayd hay'ad Puntland leedahay, ma ahayn hay'ad cid kale gacanta ku haysa?
Ma hay-ad dowliya ahayd oo ulajeedadeeda ah oo madaxtooyada ka tirsan oo madaxweynaha u report garaysa, shirarka cabinet meetingkana fariisata bay ahayd. Ulajeedadeena ay tahay inay isku dubariddo si dowli ah, maarayso howlaha bini'aadanimada una diyaargarowdo howlaha musiibooyinka soo socda.
maarayso, Aad iyo aad.
Marka humanitarian affairs iyo disaster management agency bay hay-ad marka dowli ah oo dhihi karta disasterkaasaa dhacay, waa u diyaargarownay, waxyaalahaas waa in macnaha go'aan gaari karto, waxyaalahaas waa in la sameeyaa. Marka wixii humanitarian ku saabsana isku dubridkeeda, xaggee ka shaqaynaysaan, xaggee wax gelinaysaan, sectorkee ka shaqaynaysaan, xaggee maaragtay isku dubridaysa bay ahayd.
Aad iyo Intaana 2005 iyo bilowgaadii wadadan cusub oo ah inaad international kala shaqaysa UN-ka, waxaan rabaa inaan hal mar israaciyo Puntland iyo shaqooyinkaa ka qabatay. Anoo og 2009 inaan musharax madaxweyne ahayd, kadib xataa waxa weeye mar wasiir saan warka ku maqlay lagu magacaabay mase lagu siiyey oo aad sidaan maqlayga aad ka tanaasushay ama aadan qaadan. Su-aalahaas oo dhan waxaan rabaa hal mar sababtii aad maaragtay aad u diiday xilkaa, musharaxnimadaadii Puntland, intaad kasoo shaqaysay waqtigaa Puntland aad joogtay, aad intaa UN-ka ku jidhay, laakiin dowladnimada Puntland inaad waqti kooban bal si fiican noogu bidhaamiso.
Puntland saddex mar baan aan ka shaqeeyay si toos ah. Mar waa markaas oo sanad iyo bar aan ka shaqeynayay hay-adda maaragtay musiibooyinka. Marka dambena waa mar oo campaignki madaxnimada aan galay oo muddo sanad ah aan campaign sameynayay oo 2008 2009 doorashooyinkii ahayd oo madaxweynaha Puntland aan u sharaxnaa. Doorashadaasna runtii iyo campaignkaas waxay ahayd khibrad weyn bay ahayd oo xagga ka qaybgelinta dhalinyarada iyo aqoon-yahanka siyaasadda oo maaragtay Puntland. Waagaas haddaa xasuusatid, niman odayaal oo generaalaa xukumay dalka.
Aan kaa dhexgelaya, waxay la xidhiidhaa laba 98 iyo marka ka shaqaynayseen inay dhallinyaradu siyaasadda gasho, arrin la xidhiidho oo soo bilaabatay xilligaa, xilligana inay dhallinyaradu siyaasadda soo gasho.
Si fiican. Anaga mar walba waxaa role model noo ahaa Maxamed Abshir Walde, Allah yarxamu, oo maaragtay na dhiirigelin jiray. Xataa doorashadeydii aniga 2008 2009 campaign managerka iyo chief advisorka waxaa ii ahaa Maxamed Abshir Walde laftiisa baa ii ahaa. Marka mar walba isagaa dhalinyarada maaragtay iyo aqoon-yahanka mar walba dhiirigelin jiray. Runtiina markaas dee niman generaalaha haystay Puntland, general maaragtay niman maaragtay saraakiil sarsare oo ciidanka ah baa haystayba, dhalinyaro maba jirinba markaa, oo maaragtay Cabdullaahi Yuusuf baa haystay, Cadde Muusa ka dambeeyey, ragga la tartamaya odayaal waaweyn sida Farool oo kale ahaayeen. Marka ninkii ugu da'da yaraa baan ahaa horta meesha soo galo. Marka oo dadkuba waa yaabanaayeen, ninkan da'da yar miyuu u babac dhigi karaa nimankan generaalada ah?
Aad iyo aad.
Marka ku dhiirasho fiican bay ahayd, maaragtay dhiirigelin weynna waa ka helnay Maxamed Abshir Walde, Ilaahay khayr ha siiyo, Allah u naxariisto. Dhalinyaro badanna waa ka qayb gashay, aqoon-yahan fara badanna waa ka qayb galeen. Runtiina dee yacni ha laba oday waaweyn, macnaha laba oday waaweyn sida maaragtay madaxweyne Faroole iyo General Ilkajiir iyo aniga, saddexda naasa kusoo hartay, 20 qof baana tartamaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arrintaas waxay furtay indhaha aqoon-yahanka, indhaha dhalinyarada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waa tartami karnaa, waa samayn karnaa. Waxaa ku soo aaday marka isla markaas aan doorashadaas iyo ololahaas aan ku jiray, ninka dhallinyaradana ahay, waxaa ayadana Maraykan markaa doorasho uga jiray Obama, asoo nin dhalinyaro ah. Slogankiisana wuxuu ahaa "Waa samayn karnaa." Annagana yaanan "waa samayn karnaa" slogan noo ahaan, laakiin ficilkeenna wuxuu ahaa "waa samayn karnaa", oo odayaashaas waaweyn oo ama generaalada ama odayaal waaweyn baan ka guuleysan karnaa, u babacdhigi karnaa.
Guuleysan karnaa.
Marka taasaa marka waxay keentay in xataa marmarka qaarkood magac liigu yeero Obama oo kale ah liigu yeeri jiray.
Aad iyo aad.
Marka waa samayn karnaa dhiirashadaas ahayd. Marka arrintaas aaday muhiim u ahayd. Dee qorshahan ku soconay siyaasadeed, qorshihii iyo qorshe ka duwan hadduu yimidna, qorshe aanan isqaadan karin haddaysan ahaynna, dee waxaa fiican inaan maaragtay Puntland kor ka wada ilaashano, mucaaradda anagoon samayn aan dowladda dhahno maaragtay annagu qayb kama noqon karno, laakiin waa in taageeraynaa, hore u socda.
Ma geli
Baa qorshahaas saasaa looga soo gudbay. Kadib marka kale oo aan Puntland ka shaqeeyey, si toos uga shaqeeyeyna, waxay ahayd sanadkii 2020-ka ilaa 2022-ka, oo aan madaxweynaha hadda joogo markaa madaxweynaha ahaa aan u noqday guddoomiyaha guddiga la talinta. Madaxweyne guddi weyn oo dad maaragtay senior ah oo arrimo kala duwan, dhaqaalaha, sharciga, siyaasadda kala taliya aan u noqday guddoomiye.
Aad iyo aad.
Aniguna siyaasaddan toos kala shaqeynaya markaasoo dee ololihii maaragtay siyaasadda iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland marka aad isu khilaafsanaa siyaasad ka shaqeynteeda.
Aad iyo aad.
Marka sida tooska ah waqtigan uga shaqeeyay Puntland waa saddexdaas marxaladood, laakiin Soomaaliyana iyaduna dhowr marxaladood aan ka shaqeeyay baa jira: tii macalinimada aan kusoo sheegay, iyo mar aan madaxweynaha hadda fadhiyay waagiisa hore, markuu madaxweynaha federaalka aan arrimaha diblomaasiyadda kala shaqeeyey, iyo dee markaan UN-ta ka shaqeynayo arrimaha siyaasadda oo dhan oo aan dee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aan aad ula shaqeynayo.
Allah u naxariistay Maxamed Abshir Walde oo aad aad ugu soo celcelisay taageeradiisii iyo dhallinyarada iyo gacansiintiisii, qof noocee u ahaa?
Maxamed Abshir Walde, Allah yarxamu, nin cajiib u ahaa, nin aqoon-yahana, khibrad badan leh, hadday tahay khibrad dhaqanka Soomaalida, khibrad siduu caalamku u shaqeeyo, khibrad siyaasadeed, khibrad communication. Oo Maxamed Abshir Walde wuxuu ahaa saxafi aad khabiir u ah, yacni 1950-meeyadii, 60-meeyadii uu maaragtay BBC Soomaaliya oo Ingiriiska xataa waa ka shaqeyn jiray, agaasimayaashii ugu horreeyey ee maaragtay idaacadda qaranka Soomaaliya ahaa. Wax badan oo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida la diiwaan geliyey maaragtay 60-meeyadii iyo 70-meeyadii macnaa ninka sameeyey ahaa. Marka khibrad fara badan oo xagga communicationka iyo dhaqanka ah, khibrad fara badan oo xagga siyaasadda ah, iyo khibrad fara badan oo xagga aqoonta iyo internationalka ah na waa ahaa. Nin ganacsadana waa ahaa. Marka nin wuxuu ahaa laakiin mar walba jecel dhalinyarada iyo mustaqbalka. Odayaashii hore inuu ka haray baa moodaysa aan ka sheekeynayna oo Maaragtay inay na dhiirigeliyaan. Asaga wuxuu ku darsan jiray ficil iyo camal buu ku darsan jiray, inuu dhaho waa inaa waxa samaysaan, waa idinla samaynaya, waa idin taageeraya, idinka hamiga la imaada, wixii kaloo caqabado oo hadday dhaqaalo tahay, hadday facilitation tahay, anaa idinla qabanaya. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad cajiib u ah oo serious ah, waqtigiisa ka faa'iideysta, vision dheer leh oo maaragtay oo Puntland keliya ma ahane Soomaalinimo ah, aaminsan Soomaaliya inay dib isugu imaato, maaragtay dadka la isku soo dhoweeyo, aqoonta xaggeeda iyo dhalinyaradu energy haysa mar walba layska hormariyo, nin aaminsan buu ahaa. Marka dadka noocaas oo kale ahna aad baa loogu baahan yahay inay dhalinyarada role model u ahaadaan. Marka aniga Maxamed Abshir Wade role model buu ahaa, Allah yarxamo.
Siyaasi, aqoon-yahan Nuurudiin waddanka in badan u soo shaqeeyey, waraysigeennu aad u dheeraaday, qayba kale uu yeelan doonaa oo ma noqon doonto markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay aanu dadka ay ka faa'iidaystaan experiencigaaga iyo khibraddii, waayo aragnimadii waqtiga aadka u dheeraa iyo waqtigii quruxda badnaa iyo soomaalinimadii iyo xilligaagii bersamaadkii Muqdisho, oo ah taariikh runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ay un dhegta ka maqlaan, dad badan oo uga sheekeeyana aysan qaybtooda helin. Anigana fursad bay ii ahayd, waan kaaga mahad celinayaa. Maxaa fariina xasuus ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland, maxaad fariina ama tala ah aad u soo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland?
Mahadsanid. Runtii taladan waxaan jeclahay horta inay ku socoto dhalinyarada, sababtoo ani waxaan aaminsanahay dhalinyaradu mustaqbalka Soomaaliya iyo maanta cududda Soomaaliya labadaba waa yihiin. Cududda Soomaaliya weeye, caqliga Soomaaliyana weeye, cilmiga Soomaaliyana way noqon karaan, maaragtay rajada Soomaaliyana weeye. Marka dhalinyarada ani waxaan u soo jeedinayaa dhowr waxyaalood. Kow, horta naftooda inay dhisaan mar walba. Qofka naftiisa waxay ku dhismi kartaa kalsoonidiisa inuu dhiso mar walba oo uu isku kalsoonaado, waxa kalsoonida dhisayana mar walba u dhisto, uu yidhaahdo waad samayn kartaa wax walba. Number laba, aqoontiisa inuu dhiso, hadday tahay midda diiniga ah, hadday tahay midda dhaqanka ah, hadday tahay midda tiknolojiyada ah, hadday tahay midda fieldiga uu ku jiro. Waxaana lagu dhisaa waa akhriska iyo qoraalka lagu dhisaa aqoonta. Waxaa la rabaa waa inay akhristayaal noqdaan. Weliba fursadda ay maanta dhallinyaradiina haysataan annagu maana haysan. Artificial intelligence age baa lagu jira. Artificial intelligence age-ka maanta lagu jiro waxay kuu sahlaysaa in aad buugaag waaweyn oo nolosha bini aadamka wax ka bedelay oo classic books ah oo adag in si sahlan oo ugu akhrisid artificial intelligence age ya oo luqad kasta ah. Maanta inta ChatGPT tagtid baa waxaa soo qadan kartaa buug Carabi ah oo falsafad ah ama buug Laatiin ku qoran oo magaciisa taqaanaan. Buuggaas classic ah ayaan waxaan rabaa inaan ku fahmo luqadda Soomaaliyeed iigu qor, ama luqadda Ingiriis iigu qor, luqad modern oo aan hadda fahmi kara iigu qor, midda oldiga maahane mid hadda aan fahmi karo casriga 21st century la socda iigu qor. Waxaa laga yaabaa sportska jeceshihiin, buug falsafad ah oo ka sheekeynaya dhaqan iyo falsafad iyo caqli ka sheekeynaya, waxaa oran kartaa waxaad iigu qortaa inuu igu fasiro sida sportska footballka kale, footballka jeceshahay, uu yiraahdo fikirkaas macnaha waa inuu quarterback joogo kale, kan inuu saas yahay oo kale, kan maaragtay kooxda noocaas oo kale Arsenal u ahaa.
Weerarka sida loo jabin karo.
Macnaha si aad fahmi kartaa laga yaabaa inuu kugu sharxo. Yacni fursad waxaa weeye غeyr caadi ah. Maalinta waxaa laga yaabaa dhowr buug oo nolosha bini aadamka wax ka bedelin inaad akhrin kartid.
Aan su'aal halkaa kaa dhexgeliye. Xilligaa wax baranaysay oo aan mar hore aan maqlay inaad xataa computer usan xilliyada si suura ahayn qofku inuu fursad u helo, iyo xilliga hadda dhallinyaradu haystaan, bal suureeyo isu qabadsii.
Waageena internet ma jirin horta markaan jaamacadda ka baxay, laptopna ma jirin.
Computerna.
Computerro yar baa jira, laakiin librariga aad ka helaysid.
Iskuulka markaan dhiganaya iska badaa, computer lama gaarin, Soomaaliya ma soo gaarinba, ma gartay? Jaamacadda waxaan ka baxnay qalin iyo buug, anagoo ku qalin anagoo ku qorayna essays. Imtixaankaa soo fadhiisanaysa, 3000 oo word essayga noocaas ku qor baa loo yidhaha, gacanta aad ku qoraysid oo fikirka iyo maadada aad qoraysid iyo spellingkaba lagaa check garaynayo. Meeshaan inta computerka ka qaatid, maaragtay, spell check asaga kuu samaynayo ma lahayn, moogtahay? Marka yani xilli ka duwan buu ahaa. Xilli walba faa'iidiisu leeyahay, laakiin mar walba xilliga ka dambeeya ka fursad badan. Laakiin waa inaa fahamtaa toolska fursaddaasita looga faa'iidaysto. Artificial intelligence age maanta la joogo hore usii soconaya oo macnaha horumarka gadaal uma socdo, hore u socdaa. Yani maanta waxaad ku design garayn kartaa inaad skills badan uu ku baro waxbarashada iyo skillska inaad iska dhistaan. Waxaa laga yaabaa hal skill inaad baratid, aad ka baratid adoo magaaladan jooga, aad artificial intelligence inaad iska bilaabatid, aad ku shaqo bilaawdid oo qof Thailand jooga iyo qof Singapore jooga iyo qof London jooga iyo qof maaragtay Minnesota jooga iyo qof Sydney Australia jooga ay shaqo kuu dirsadaan. Adoo Garow jooga aad dhowr kun oo dollar aa heshid bishii, ama 5,000, 6,000, 10,000 oo dollar aa heshid.
Ama shaqo aa wada qaban kadhaa idinkoo kala fog.
Shaqo wada ama shaqo aa wada qaban kartaan. Skillskiina barashadoodii macnaha xataa jaamacad inaa aado uma baahnid.
Aad iyo aad.
Jaamacadihii wax laga baranayo o dhanna koorsooyinkooda waa free, online bay free ku yihiin haddaa really inaa wax baratid rabtid, ma garatay? Maxaa skillska xaggeeda waxay muhiim u tahay, macnaha maanta waxaa 2 sano ka hor ma jirin shaqooyinka qaar. Shaqo waxaa jirtay marka artificial intelligence lasoo saaray aan jirin. Artificial intelligence inaad ka heshid wax fiican midaaneta ChatGPT loo waa su-aasha aa weydiisid waa inay fiican tahay. Su-aashaada markay aad u fiican tahay iyo jawaabtiisana fiican tahay. Prompt baa lahaa marka prompt waxaa gelinaysa waa prompt Ha.
Prompt engineer.
Prompt engineering ma jirin 2 sano ka hor. Maantana prompt engineerada dhowr dhowr boqol oo kun oo dollar bay qaataan qaarkood. Waa sida wax looga keeno maanta. Marka skill taasoo kalea baran kartaa adoo Garow joogo. Maanta waxaa ku irta dhihi kartaa, waxaa ii design garaysaa inaan noqdo the best prompt engineer oo adduunka joogo 2 bilee soo socoto, maalin walbana casharkaan baran lahaa ii soo dir. Wuu kuu soo diraa.
Isla Chat GPT baana ku baraya.
Wuu ku baraya, ha, ma garat? Macnaha wixii waa inaad barataa sida looga faa'iidaysto. ChatGPT keliyana maahane, boqolaal baa jira, kuwa wax lagu design gareeyo, kuwa wax lagu qoro, kuwa wax lagu barto, kuwa wax lagu analyze gareeyo. Marka horta casriga aad joogtaan wuxuu offer garaynayo ugu wanaagsan ka faa'iidaysta, noloshiina si continuously ah maalin kasta u dhisa. Taas waa talo. Kalsoonidiina si joogta u dhisa waa talada labaad. Arrinta kale loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay iska dhistaan waxaa weeye in ay la dagaalamaan dhaqanka qabyaaladda, oo wax ay tarayso qabyaaladdu ma jirto. Waxay un caqabad ku tahay xiriirada aad samayn lahaydeen iyo networkyada aad samayn lahaydeen. Magaalada Muqdisho oo magaalada caasimadda Soomaaliya ah baa waxaa laga yaabaa dhalinyaro aad xiriir leedihiin oo ganacsiyo ku leh, oo laga yaabo subcontract inaad ka qaadataan oo waxyaalo uga samaysaan, ama idinka inta ganacsiyo ku leh subcontract idin ka qaadataan oo waxyaalo kale idin sameeyaan. Xiriiro noocaas oo kale ah ganacsigana Soomaalida waa isla leeyihiin. Caqliga iyo wada shaqaynta iyo siyaasad isku darsigana inay isla yeeshaan waayo.
Aad iyo
Dhallinyaradana hogaamin karta waxaas. Marka horta dhaqanka qabyaalada inaa ceeb u aragtaan, qofkii la arkay inuu qabyaalad ku dhaqmaana la takooro ya oo loo arko qof dambeeya, maskax rajci ah ku shaqaynaya, wixii dalka burburiya maskaxdeeda ku shaqaynaya.
aad iyo
Dhaqankaas dhaqan aad u foolxun waayo, sidii loola dagaalami lahaa. Aad baan uga xanuunsadaa ani markaan arko TikToka waxaa ka socda, technologygii ugu dambeeyey oo algorithm ku shaqeynaya, artificial intelligence ku shaqeynayo, intaasoo kunoo sano soo socday baa inta lasoo istaagtid baa wax 2000 oo sano ka hor lagu dhaqmi jiro, qabiilkaasaan ahay lasoo istaagaysaa, mogta? Waa foolxumo.
Iyo ceeb aad weyn.
Iyo ceeb aad weyn, mugta? Taasna in laiska dhaafo. Tan saddexaad, dhalinyaradu inay networkyo ballaaran dhistaan, isku xirnaan ballaaran, xag ganacsi ay isugu xirmaan, xag aqooneed iyo aqoon ay samayn karaan isugu xirmaan, xag siyaasadeed ay isugu xirmaan. 70% oo dalka hadday dhalinyaro yihiin oo 30 sano ka yar, yacni waa daad meel iska fadhiya oo u baahan inuu la dhaqaajiyo, laakiin dhanka wanaagga in loo dhaqaajiyo, mogta?
Aad iyo aad.
Macnaha Saameyn weyn bay ku yeelan karaan siyaasadda. Ay dhihi karaan, "War waxaa nooma qalanto annaga, foolxumadaa nooma qalanto. Waxaan rabnaa dhalinyarada adduunka nala midka ah inaan la kaftami karno oo aan maaragtay la dhihi karin Soomaaliya ka socotaa, maxaa meesha ku haysa aanan la dhihi karin. Si aan u bedelnana waxaan u baahnaa one two three." Maalinba labadii sanaba hal issue ayay sidii daadkoo kale u bedeli karaan. Mugta ogaadana siyaasiyiinta waxaa kicitaanka noocaas oo kale ah oo bulshada ah oo arrin ku saabsan waaye way ka baqayaan. Kama baqayaan inaad mudaaharaad samaysaan keliya, waxay ka baqayaan organizationkiina ka baqayaan inaad isu timaadaan oo wax isla organize garaysaan oo wax ku hadashaan oo awood meel taagana noqonaysaa.
Awood meel taagan baad noqonaysa.
Awoodaha siyaasadeedna waa lasoo dhibsadaa, wax lagu keenayo maaha, wax inta saxan lagu keeno lagu siinayo ma jirto. Marka taas waxaan marka kala talinayaa dhaqanka isku xirnaanta networkyada, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag aqoon, xag dhaqan, waxaasoo dhan in la sameeyo. Marka la leeyahay dalka idinka mustaqbalkiina leh, idinka gacantiina ku jiraa, waxa laga hadlaya waa waxyaalahaas in la sameeyo. Maaha wax iska imaanayo mustaqbal ku imaanayo, waa in laga shaqeeyaa waxaas. Macnaha dhallinyaradii oo dhan maskaxdii modern age-ka ku rakiban oo waa yar tahay inta aan maanta social media isticmaalin, inta aan maanta artificial intelligence isticmaalin, inta aan maanta cryptocurrency isticmaashay, waa badan tahay dhallinyaradii. Marka modern age bay joogaan maskax ahaan, dhaqan ahaan inay marka stone age joogaan maaha. Dhaqan ahaan waa inay soo upgrade gareeyaan oo modern age-ka ay galaan. Ma garat? Marka aniga waxaan ku talinayaa la qabsada modern age-ka, isdhisa, kalsoonidiina dhisa, isku xirnaada, mashaariic siyaasadeed iyo mashaariic dhaqaale iyo mashaariic dhaqan isla sameeya, dalkana saas isu bedelayaa.
Dhalinyarada inta badan ee baraha bulshada kusoo gudbisa qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada, maxaa ayaga fariin gaar u diri kadhaa?
Intii aan hadda iri baan ku celinayaa, foolxumo waay bahashaas. Haddii ulajeedadiinu ay ahayd followers iyo views ku hela, hadday ahayd, maanta waa heshay followers iyo views, iska daa. Dhowr boqoloo kunaa ku heshay wixii aad samaynaysay, si tartiiba uga baxa oo inaad ka graduate garaysay dareen. Yani hadday kuu khasabtay inaad views heshid, hadday kuu khasabtay inaad followers heshid, inay ahayd bahasheedii, maanta waa heshay, 100,000 baa gaartay. Maalintaa 100,000 gaartid ama 200,000 gaartid, ka bax, si tartiib tartiiba uga bax. Oo wax ficilan 1 milyan oo qof qofay la socoto oo ay fiirsanayso oo ay daalacanayso oo ay ku taxan tahay, mas'uuliyad baa saaran weyn, because halka wuxuu sameeyay 1 milyan oo qof bay gaaraysaa.
Dembigaa hore u gashay wanaag ku bedelo, ku tirtir.
Wanaag ku bedel, haa, wanaag ku bedel, ka toobadkeen. 1 milyan oo qof markii kula socoto, mas'uuliyad weyn baa ku saaran, because waxa aad sheegaysa 1 milyan oo qof ay taabanaya. Waxaa laga yaabaa qof noloshiisa o dhan inay burburiso. Hadday 100,000 oo qof noloshooda burburiso, ka war dembiga sooma lihid?
Aad iyo aad.
Ya marka
Ka wanaagga ka shaqaysidna ajar badan bay leedahay.
Exactly, haddaa wanaag fiican ka shaqaysana waxaad leedahay ajar wanaagsan baa leedahay. Bal markii hore hadday kugu khasabtay dad inaa heshid, maanta waaba heshay 100,000 marka aad gaartid, waxaa isku daydaa inaad reer magaal noqotid, inaad toobad keentid, inaad wanaag ka shaqaysid, inaad ka baxdid isku day.
Aad iyo aad. Nurudiin, aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aad noo siisay.
Insha Masha Allah. Masha Allah.
Waan rajaynayaa qof walba oo podcastigan daawada inuu taariikh iyo aqoon badan halkaa kala dhex bixi doono. Sidaan hore u sheegayba, maaha podcastigan ama kulankan keeni ugu horreeyey, kulamo kale baanu soo qaban qaamin doonaa oo aan bulshada la wadaagi doonaa. Waan kaga mahad celinaa daawashadiina. Cid walba halkaa nala soo gaadhay aad baan ugu mahad celinaa. Si aad muuqaaladan iyo muuqaalo lamid oo bulshada Soomaalida wax u taraya aad ula socoto, nagu soo biir oo mar walba wanaagaan dhiirigelino. Waa mahadsantihiin.